Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo go'aan adag ka qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ka war heleen qorshe sirqool ah oo ay u maleegtay Villa Soomaaliya si loo dhaafiyo kuraasta ay ku fadhiyaan. Xisbiga mucaaridka Somaliland ee Kulmiye oo ugu baaqay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu kala hadla ra'iisul wasaaraha Itoobiya heshiiskii badda ee MOU-ga, kadib markii uu u safray magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya oo si adag kaga jawaabtay hadalkii hanjabaadda ahaa ee ka soo yeeray madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, kaasoo la xidhiidhay biyo-xireenka webiga Niilka ee dhowaan la hirgeliyey. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ka hadlay waxa ay kaga dhigan tahay shacabka reer Hiiraan qaarajinta sargaal ku noqday laf dhuun gashay oo ka tirsanaa argagixisada. Iyo xukuumadda Madaxweyne Ciro oo oggolaatay qorshayaal lagu caburinayo shacabka Somaliland, kuwaasoo horay kacdoonna u dhaliyey. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaadda, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumi. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa diyaarinayaha go'aan cad oo ay ka qaataan hannaanka doorasho ee madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii ay ogaadeen sirqool ay u maleegaysa dowladda federaalku si loo dhaafiyo kuraasta ay iminka ku fadhiyaan. Sida ay ka soo xigatay warbaahintu ila xogogaal ah oo ku kala sugan magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb una dhow madaxda sare ee hogaamiyaasha saddexdani maamul goboleed, ayaa yeeshay wadahadal qadka telefoonka si ay iskaga xaal waraystaan qorshayaal ay maleegayso madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayso in shakhsiyaad ku dhow madaxweynaha oo ku jira xisbigiisa la geeye kuraasta madaxtooyada ee saddexdani maamul goboleed. Wararka aynu helnay waxay sheegayaan in wadahadalka dhex maray saddexdani hogaamiye maamul goboleed ay u ballameen kulanka foolkafool ah oo ay ku jaangoynayaan mustaqbalkooda siyaasadeed, islamarkaana ay go'aan cad kaga qaadanayaan howlaha ay amaamudayso dowladda federaalka ee la doonayo in lagu wajaho saddexdani maamul goboleed oo horay saaxiib ula ahaa dowladda, islamarkaana wax ka dejiyey go'aamadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka kuna saabsanaa doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Saddexdani madaxweyne maamul goboleed ayaa la tilmaamay inay ka war heleen dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ka socda toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, kaasoo ay wadaan xubno ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan la dhisay, kuwaasoo doonayaha inay la wareegaan xilalka madaxtinimo ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, lagana takhalluso kuwa hadda jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale la sheegay inuu qaadanayo doorka ugu muhiimsan ee dhaqdhaqaaqani, isagoo xushay shakhsiyaadka ugu kalsoonida badan yahay si loo geeyo madaxtooyooyinka Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Madaxda saddexdani maamul goboleed ee la jaalka ahaa Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale horay uga caraysnaa heshiiskii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay xubnihii ka soo goostay madasha samata bixinta mucaaridka, wakhtigaasoo aan wax wada tashiyah iyaga lagala samaynin, madaxweynuhuna uu ka tanaasulay qaar ka mid ah qodobadii lagu jaangooyey shirarkii ugu dambeeyey golaha wadatashiga qaranka.
Sida doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ayaa u arkayay in madaxweynuhu uu bahdilay, maadaama uunan wax wada tashiya kala samayn tanaasulka uu u sameeyey xubnaha ka soo goostay madasha samata bixinta mucaaridka, markaasoo la laalay qodobkii dhigayay in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ku timaado codka shacabka, iyadoo heshiiska dambe ee uu la gaaray afarta xubnood uu dhigayay in mar kale dib loogu laabto teendhada Afisyoone. Hase ahaatee waxaan meeshiisi laga dhaqaajin qodobkii doorashada hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo iyagu ku imaanaya codka shacabka. Taasina waxa ay u arkeen madaxda saddexdani maamul goboleed in madaxweynuhu uu go'aan ka gaaray oo kaliya doorashadiisa, hase ahaatee aan waxba laga bedelin tii maamul goboleedyada. Jubbaland iyo Puntland ayaa horay mowqif cad uga qaatay arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, waxaana ay si cad u diideen in dowladda guddiga ay magacowday ee doorashooyinka ay doorashooyin ka qabtaan deegaanadooda, kuwaasoo ah hanaanka qof iyo codka ee dadweynaha. Xogaha dheeraadka ah ee laga helay go'aamada ay qorshaynayaan inay qaataan hogaamiyaasha saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa ka mid ah inay ku dhawaaqaan in ay ka qabanayaan deegaanadooda doorashooyin dadban oo la mid ah kuwii ay ku yimaadeen kuraasta, gebi ahaana ay iska joojiyeen hanaanka qof iyo codka ah ee ay hirgelinaysa dowladda federaalka. Qorshaha doorasho ee qof iyo codka weli waxaa ka taagan muran siyaasadeed oo xooggan, iyadoo ay ka soo horjeedaan siyaasiyiinta hamiga kale kursiga madaxtooyada doonayana inay tartamaan 2026, kuwaasoo samaystay madasha samata bixinta mucaaridka, islamarkaana uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa hanaanka diidan madaxda Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo haatan khilaaf adag uu kala dhexeeya dowladda federaalka. Waa hagaag. Xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadleen safarka uu madaxweynaha Somaliland ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya markii ugu horraysay tan iyo markii uu qabtay xafiiska. Xisbiga Kulmiye ee dhowaan wareejiyey talada Somaliland ayaana u soo jeediyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in safarkiisa magaalada Addis Ababa aanu noqon mid madhalaysa ama la mid ah safaradii horay uu ugu baxay dalka dibaddiisa, iyagoo adkeeyey qodobkii MOU-ga ee xisbiga Kulmiye uu la galay intii uu talada hayay Itoobiya, kaasoo ahaa heshiis dhinaca badda oo xiisad weyn ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye ayaa waxa uu soo dhoweeyey 10 bilood kadib in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu casuumaadda rasmiya ka helo dowladda Itoobiya, iyadoo dhammaan madaxweynayaashii ka horreeyey ay bisha ugu horraysa ee muddaxileedkooda heli jireen casuumaadda Addis Ababa, balse Cira uu dib uga dhacay maadaamuu cilaaqaadka iyo danaha amni, ganacsi, dhaqan iyo dhaqaale ee ka dhexeeyaha Somaliland iyo Itoobiya ay aad u weyn yihiin, sidaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Waxaynu la soconnaa in dowladuhu lahaan jireen xidhiir qoto dheer oo maalinba maalinta ka dambaysa sii korahayay, kaasi oo ugu dambayntii soo gaaray in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay wada saxiixdeen heshiiskii is-afgaradka MOU-ga, kaasoo dhigayay aqoonsi buuxaha oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay Itoobiya, taa beddelkeeda ay Itoobiya saldhig milatari oo kira ah ku yeelatay xeebaha Somaliland. Haddaba waxay shacabweynaha Somaliland ka sugayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaannu safarkiisu noqon mid ka meeqaam hooseeya safarada madaxdii ka horraysay ku tagtay dalka Itoobiya, gaar ahaana kii lagu kala saxiixday heshiiskii is-afgaradka MOU 1-da bishii Janawari 2024. Waxaa kaleoo xisbiga Kulmiye uu u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa inaannu safarkoodu noqon mid lamida safaradii weyda ahaa ee uu dibadda ugu baxay muddadii 10-ka bilood ahayd, kuwaasoo ku soo dhammaaday aamusnaan. Waxaana looga fadhiyaa inaannu safarkani noqon mid dhaqaale lagu doonayo ama dana kale oo gaar ah, ee waa inuu ka turjumaa iibgeynta qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka uu soo saaray xisbiga Kulmiye. Sida ka muuqata war-saxaafadeedka, waxaa lagu booriyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu kala hadlo ra'iisul wasaaraha Itoobiya qodobkii MOU-ga ee is-afgaradka dhinaca badda, kaasoo xiisad weyn ka abuuray gobolka Geeska Afrika horaanta sanadkii 2024, iskana hor keenay wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii Muqdisho ay ku tilmaamtay is-afgaradka mid wax u dhimaya madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Is-afgaradku waxa uu dhigayay in Itoobiya muddo 50 sannadooda laga kireeyo 20 kilomitir oo xeebaha badda ee galbeedka Somaliland, si ay halkaasi uga dhigato saldhig ciidan iyo dekad ay wax kala soo degta mustaqbalka, iyadoo taa Itoobiya ay ugu bedelaysay Hargeysa share laga siinayo shirikadda caalamiga ah ee Etoobiya Airline, iyo in Itoobiya ay noqonayso dalka ugu horeeya ee madax bannaani ugu dhawaaqa Somaliland. Waxaana xisbiga Kulmiye uu soo jeediyey Cabdiraxmaan Ciro in safarkiisu aanu ka meeqaam hoseyn kii Muuse Biixi uu ku tegay horaantii Janawari 2024 magaalada Addis Ababa, kaas oo Somaliland arrinteeda ku soo jeediyey indhaha caalamka kadib markii is-afgaradka MOU uu la gaaray Abiy Axmed. Horey wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu u sheegay in fursadda ugu horeysa ee Madaxweyne Ciro iyo tiimkiisu ay kula kulmaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed inay kala hadli doonaan is-afgaradkii MOU-ga iyo dhaqaajintiisa, iyadoo sidoo kale xukuumaddu ay u kuurgalayso qodobada ku jiray heshiiskaasi, maadaama oo xukuumaddii hore ee Muuse Biixi aanay si rasmiya dadweynaha iyo shacabka ugu soo bandhigin is-afgaradka oo faahfaahsan. Is-afgaradkaas ayaana wajahay caqabad weyn ilaa markii dambe lagu qasbay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu si weyn hoos ugu dhigo, ka gadaal markii uu heshiis la gaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya dhexdhexaadin ay samaysay dowladda Turkiga. Dhanka kale, Somaliland ayaa war ka soo saadhay safarka uu ku tegay Cabdiraxmaan Ciro magaalada Addis Ababa si uu wadahadal ula yeeshay Abiy Axmed. Safarka madaxweynuhu waa tallaabo loo qaaday dhinaca xoojinta saaxiibtinimada iyo iskaashiga labada dal, ayaa lagu yiri qoraal ku qornaa afka Amxaariga oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Qoraalka waxaa lagu sheegay in safarkani daaran yahay kor u qaadista iyo ballaarinta iskaashiga dhinacyada isku socodka xamuulka, ganacsiga, amniga iyo horumarka waare ee labada dhinac ay wada gaaraan iyo arrimo kale oo muhiim ah. Waxa uu sahli doonaa fursad lagu falanqeeyo dooda muhiim ah oo la xidhiidha amniga iyo xaaladaha gobolka, isagoo jiha cusub u yeeli doona iskaashiga iyo isku xirka Addis Ababa iyo Hargeysa, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay booqashadani ma aha oo kaliya safar dowladeed, balse waa fariin xambaarsan casharo qoto dheer oo ku saabsan xidhiirkeenna taariikhiga ah iyo dhismaha mustaqbal wadaagga oo ku salaysan rajo, amni iyo amni uu helo gobolka Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa si adag kaga jawaabtay hanjabaadii ugu dambaysay ee ka soo baxday madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, taasoo la xidhiidhay xiisadda biyo-xireenka Abaay ee Itoobiya ay ka hirgelisay webiga Niilka. Itoobiya ayaana ficilada Masar ku tilmaamtay daandaansi iyo siyaasado guracan, waxaana ay sheegtay inay mar waliba diyaar u tahay ilaalinta danaheeda iyo inay ka hortagto khatar waliba oo soo wajahda qarankooda. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in dalkiisu uu qaadayo dhammaanba tallaabooyinka muhiimka oo ay miiska saaran yihiin, xitaa kuwa milatari, si loo ilaaliyo danaha qaran iyo amniga biyaha, kadib dhismihii iyo furitaankii biyo-xireenka Grand ee Itoobiya ay ka dhistay webiga Niil oo ay ku tiirsan yihiin inta ugu badan shacabka dalka Masar. Madaxweynaha Masar ayaa sheegay in dalkiisa uusan iska eegan doonin hanaanka maamulka mas-uuliyad darrada ah ee biyo-xireenka, sida ay baahisay warbaahinta Abraham Online. Fariin muuqaal ah oo uu soo duubay madaxweynaha dalka Masar toddobaadka biyaha sideedaad oo ka dhacay magaalada Qaahira ayuu Al-Siisi ku sheegay in kalsoonida Masar ku qabto diblomaasiyadda iyo saaxiibtinimada caalamiga sida Maraykanka aan loo qaadan karin daciifnimo. Waxa uu dhinaca kala sheegay in Masar hadda uu ka dhammaaday dulqaadkii ay u haysay Itoobiya.
Lagama maarmaanna ay tahay in la qaado tallaabooyin lagu ilaalinayo danaha iyo badqabka shacabka Masaarida. Wasaaradda biyaha iyo tamarta dalka Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ay soo saadhay waxay ku sheegtay, iyadoo aan soo hadal qaadin khudbadda Al-Siisi, in habdhaqanka aan habboonayn ee Masar ee Itoobiya uu yahay weli mid sii socda oo aan loo meeldayin. Warka waxaa lagu sheegay in Masar ay wiiqayso iskaashiga Itoobiya iyadoo xoogga saaraysa siyaasadda qaldan ee ku wajahan aragtiyihii xilligii gumaysiga, sida ay hadalka u dhigtay Addis Ababa. Waxay kaloo sheegtay in Itoobiya ay mar waliba diyaar u tahay ilaalinta danaheeda iyo inay ka hortagto khatar waliba oo soo wajahda qaranka iyo shacabka dalka Itoobiya, xaqna ay u leedahay tallaabooyinka ay qaaday ee ay ku jiraan dhismaha biyo-xireenka Niilka oo koronto laga siinayo shacabka dalka Itoobiya, ahna mashruucii ugu weynaa ee ay daah furto dowladda Itoobiya, kaasoo soo socday muddo 14 sannadooda. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha macawisleyda Cali Jayte Cusmaan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dilka horjooge Cali Axmed Guure Cali Qoyane, oo uu sheegay inuu ahaa ninkii ka dambeeyey dilalkii dadka rayidka ahaa ee ka dhacay inta u dhaxaysa Maxaasiya Beledweyn 3da bishii Sebteembar. Cali Jayte ayaa sheegay in weerarkaas oo markii hore lagu eedeeyey xubno ka tirsan Shabaab uu ahaa qorshe si xeeladaysan loo dejiyey, ujeeddadiisuna ay ahayd in lagu kala jebiyo bulshada gobolka Hiiraan. Dadkii la laayay waxay ka wada tirsanaayeen hal jufo. Qorshuhu waxa uu ahaa in bulshada la kala fogeeyo oo la abuuro nacayb iyo kalsooni darro dhexdooda, sida uu sheegay Cali Jayte Cusmaan. Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo in ka badan 10 sano ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu si joogto ah u bartilmaameedsan jiray dadka rayidka iyo kuwa safarka ah, isagoo ku caanbaxay dhibaatooyinka uu ku hayay bulshada deegaanka. Inkastoo dhacdadani ay gelgishay bulshada gobolka Hiiraan, Cali Jayte waxa uu tilmaamay inay noqotay sababtii ugu weyneyd ee dhalisay kacdoon ballaaran oo shacabka gobolkaasi ay ku qaadeen kooxda argagixisada ee Shabaab. Dagaalku si rasmiyaha wuxuu u bilowday bishii Agoosto. Dhacdadii dilkaasi waxay ahayd midii bulshada midaysay oo ay ku gaartay in cadowga uusan naxariis oo ay ku gaartay in cadowgu aanu naxariis lahayn, layskana dhiciyo. Kacdoonkaasi shacabka oo markii hore ku koobnaa gobolka Hiiraan ayaa markii dambe ku faafay gobollo kale, inkastoo Shabaab ay hadda dib ula wareegtay qaar ka mida meelihii laga qabsaday. Cali Jayte waxa uu sheegay in dilka Cali Qoyane uu noqday guul weyn oo ay gaareen dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu tilmaamay. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda isgaarsiinta, ayaa ogolaatay qorshe ay shirikadaha isgaarsiinta ee Somaliland ku caburinayaan shacabka, taasoo horay kacdoonna u dhalisay. Wasaaradda ayaa ogolaatay in shirikadaha iyaga oo midaysan ay sare u qaadaan qiimaha adeega internetka iyo ku hadalka, taasoo caqabad weyn ku ah shacabka ay ragaadiyeen sicir bararka iyo nolosha adag, sidoo kalena horay shacabku ay uga dhidhiyeen. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in ogolaanshiyaha Somaliland uu yimid kadib markii shirkadahaasi saamidhan 10% ay siiyeen wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada, taasoo muujinaysa danayn la'aanta shacabka. Shirikadahani ku heshiiyey kordhinta qiimaha ayaa go'aan midaysan ku gaaray arrintani, iyagoo kale ah Telesom, Somtel, Soltelco iyo sidoo kale shirikadaha bixiya adeega internetka, waana halis kale oo shacabka soo food saadhay. Go'aanka ogolaanshiyaha ayaa burinaya go'aankii hore ee madaxweynuhu uga laabtay damacii shirkadaha, iyada oo wasiirada ay ka faa'iidaysteen muddadii madaxweynuhu ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta. Shacabka ayaa kacdoonna samaynaya haddii tallaabadani ay soo noqoto, iyadoo horeyba markii ay tallaabadani hal maalin sameeyeen ay shacab badani burburiyeen xarumaha shirkadaha, sidoo kalena ay ku hanjabeen inay boobi doonaan. Haddii iminka xukuumaddu ay ogolaato tallaabadani, waxay halis ku noqonaysaa shacabka, sidoo kalena waxay muujinaysaa in xukuumaddu aysan wax dana ka lahayn dadka shacabka ah, laakiin ay teeda un eeganayso. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.